Wallahi waa aniga xitaa ooye, adiga iska daaye. U ducee abaay macaanto qabri, ma fahantay? Sadaqana u bixi, sadaqa abaayo u bixiya, sadaqa u bixi abaayo. Calool xumo weeye wallaahi, wax laga ooyo laga calool xumaado way tahay. Anigoas hadda.
Waxay leedahay, sidaad u fahantaan, ninkaygii oo iqaba baan isku dhacnay, kadibna waan iskaga tegey. Ifur baan idhi, wuu i diiday. Walaalkii baan u diray. Walaalkiina wuxuu ku yidhi, "Xaaskayga, faamilkayga haddaad iga furto, qiyaamahana adiga lagu haystaa." Walaalkiina sheekadii wuu ka baxay. Kadibna nin baan lacag siiyey oo aan idhi ninka iska dhig walaalkii. Sidaasaan iskaga fasakhay ninkii. Ninkiina block baan saaray. Ninkiina waa dhintay bay leedahay hadda, bay leedahay siday sheegaysa. Allah u naxariisto, rabadaantii buu dhintay. Maalintii ciidda na waxoogaa Mustafa Kante iyo waan baqbaqayaa bay dhegeysanaysay oo aad bay u jaasaysay hadda maalintii ciidda. Ha, rabadaantiina waa dhintay bay leedahay. Waxoogaa macaan waan baqbaqayaaye bay ciidiina ku jaasaysay.
Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku salaam, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Ah, wacalaykum wasalaam. Isug, oday baryo waan ku siinayaa weysku. Marka waxay leedahay hadda waxay u timid inay furan tahay iyo in kale inay ogaato gabadhu. Ninkii hadduu xataa de ninkiina waa dhintay. Marka taladiina bal idinkaa la rabaa, taladiina gabadhaasi imika miyay furan tahay?
Haa.
Ya.
Ee waaba khiyaamaleybe, maxaa?
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Sug bal. Karti badan, maxaa tiri, oday baryo?
Su-aasha hadda aa keentay, gabadhan saa sheegtay, nin baan qabay, ninka way isku dhaceen, aaladda way ka block garaysay. Kadibna ninkii nin kale guursatay isagoo aan furin. Markii nin kale guursanayso, ninkan caray ku kala maqan yihiin, gabadhan ma fura.
Dee ninku waaba dhintay.
Dee hadduu dhintay, soo hadduu dhintay ninkii, soo ninka kama horeyno ma guursan, kadib nin kale ma guursan naagtan gabadhan.
Iyadu single mother bay ahayd, haa.
Dee caruurta ninkaa ka dhalay maxalaal baa mise xaaraan? Taasaa meesha taalla.
Dee caruur lagama dhalinba, dee caruur ninkan umay dhalinba, wax dambena may guursan siday sheegtay iyadu.
Maya, ma fura gabadhan, ma fura.
Marka asaydii way qaadaysaa dee.
Qasaba 3 bilood asayda way qaadaysaa.
Haa, asaydii dee way qaadaysaa. Markaa sidii sheekh baaban hadda ugu yeedho, sheekhii baaba dee su-aalaha weydiiyey, kadib wuxuu yidhi asaydii baad qaadaysaa, ma garata?
Sheekh Meheriyaa soo socda, Sheekh Meheriyaa soo socda.
Sheekh Meeriya dee isagaaba, Sheekh Meeriya isagaaba su-aalaha weydiiyey gabadha.
Haye.
Ma garata? Marka wuxuu yidhi gabadhu asaydii waad qaadaysaa, asaydii waa inaad qaado, waa inaanay intaa ay asaydii ay sido nin aanay la hadal, ama luuqa ha ahaato ama meel kale ha ahaato, inay afkeeda iska aamusato, jaaskana iyo niikadana ay joojiso, ma garata?
Hablahana fikirkooda aan bal aan siino, aan dhegeysan.
Haa.
Waar ma qaata afka aan cunaan, ma joogi kare.
Siidaa karti badan.
Waar waan ini salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Horta Shalay baan daawanaya, ma ogtahay?
Haa, taa gaaban ee sacadka abaa waalaysa gabadhan. Al balaayo waxaa la yidhi, balaayo ha gaabnaato amba ha ilaa aato. Naagaha gaagaaban waa balaayo.
Soo noqo, soo noqo.
Taa gaaban mid gaaban oo sacad halkaa hoosta joogta waxaa unbay ka shaqaysaa, ummadahan oo dhan ba iyadaas ku dirta.
Soo noqo, soo noqo.
Alla taa ilaahoona joojin maalintay dhimato, habaar ilaahay bay qabta. Ku soco. Tan iminka sheekadan usoo dhistay waa taa wey. Ku soco, karti badanay sii daa.
Waar ugaas Waar ugaas, adaan ku sugaya, dhegeyso, waxaa isla hadalkiisaa dhamaystay.
Haa.
Horta xalay waan dhegeysanay, maogta? Shalay baan dhegeysanay gabadhan, ma ogtahay?
Waay.
Aniga horta markaan fikirkayga eego, gabadhan waxay ka sheekeynaysa run ma aha. Sababtayna run ahayn baa kuu sheegaya.
Waay.
Gabadhan waaba gabadh iska faraxsanoo iska heeseysaysa oo kubkeeda iska jiji iska qaaqaawinaysa, ma fahantay?
Waay.
Qofka markuu khalad uu galana dee amba oo ninkeedu ka dhinto, dee waad dareemaysaa. Laakiin gabadhan fiyusiraadis bay aniga ila tahay. Wax ninoo dhintayna ma jiro.
Si ay usoo shaacbaxdo unbay rabtaa, macnaha TikTok kusoo fadhiisto, la yidhahdo la ninkii baa ka dhintayey. Wabaa maxaan ku libaaxyaa lagu qaraaco.
Waar Miimidaa ii soo qabta. Miimidaas way ka caqli badan tahay naagaha gaagaaban carabahan iyo meelahaasay kusoo kortay. Wax musasaladay daawata, musasalada markay daawato qaarkay markay uga sheekaysa kuwana kuwaasi waaba kuwan filahaan baabay u mateleenba qisooyinkii haadatu qisatu sacuudiya ma odhanayaan moogti qisooyinkay uga sheekeynaysay bay liqeenba waaba tan halkan odaygii baa dhintay la timi.
Bal hay dhegeyso.
Horyaa, horyaa, aniga maxaa iga rabtaa?
Allahu akbar.
Nin maxkamadoo maxaad iga rabtaa?
Dee naga daa dee haadatul qisas tan ka daa soo digan.
Walaal, anigaba sheekada sidaa mataqaanaa ugu maaragtay u aragtay baa anigu meelahaas uga arkay. Nin wax bartay baa fuustadan soo riixay, nin wax bartay soo qabo, hoos buu kasoo qoslayahay. Aniga maxaa inabaysaa? Iyo Salma Jaamac baa waxaan soo riixay.
Hal saaxiib ka daa dee. Wariya ilaahay yaqa, wariya ilaahay yaqa.
Anumaba jooginbe.
Ya.
Walaal, aniguba For You page-kan ka arka fiidiyoyada, magaratay? Maxaad ii nabaysaa?
Dadka qaar waa masaakiin oo wax kasti loo sheegay run moodaya ilma adeerayaal ka daa.
Maxaa laga daynayaa?
Bahasha dee isku soo toostoosiya, bahashan isma laha sala cale.
Wallaahi alcadiim, ani inaana waxba ka warqabin wallaahi.
Haye.
Qoftaan ayadoo meeshan oynaysaan arkay, aniga saaxiibbaan ahnay mar horeetaan iigu dambeysay ayadoo maaragtay waxaan sheegaysa.
Nin wax bartay soo qaba Cabdiraxmaan.
Anigaba waxaan kasoo arkay weliba TikToka kama arkin, waxaan ka arkay Snapchat baan kasoo arkay.
Haye.
Marka ninkan oo qalka dheer oo nin wax barta la yiraahdo baa fuustadan soo riixay, qaqabo.
Horta nin wax bartay Boosaasu xamaali buu ka ahaa goortana. Anigu Waxaan la yaabanay goortan ninoo wax bartay au noqday nin wax iskuuliye jaamacada soo dhameeyey.
Qaqaba asaga.
Degada Boosaaso dadkii dadka shiidi jiray tuugta ahaa buu ahaa, kabaa ka xadi jiray nin wax bartay.
Wallaahi anigu haddaan fuustooyin soo riixi karin, waxaad u malaynaysaa inaan TikToka edeb ku fadhin lahaa meel kastaa layga arki lahaa.
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Cabdiraxmaan waa ku salaamay iyo dhalinyarada rag iyo dumarba waa salaamayaa, Mimi waa ku salaamayaa.
Calaykum asalaam. Ka qaaday.
Cabdiraxmaan, ninka ragga waa ninkii shaqaysta weeye, oran xamaali waa ahaa, muruq maalata ahaa, xalaal baan cuni jiray. Taas waa igu ammaanta, Allah ku sharfo. Marba haddaadan oran waa xaaraan cun buu ahaa. Midda kale, Cabdiraxmaan, adiguba boor adiguba Hargeysa cadigaa gadi jirtay, laandheer ahayd, nin xoog furanna waa ahayd, sharaf iyo karaamo. Yow, gabadhan ha loo ducaeyo saaxiibayaal. Cabdiraxmaan oo gabadhan ha loo ducaeyo, dhiban tahay, waa qof qalbi wanaagsan weeye. Qofku hadduu dunuub uu galay ama uu aaminsan yahay inuu dembi galay uu kasoo laaban karo, waa wax aad u wanaagsan. Gabadhan waxay kasoo hartay dadka qalbiga wanaagsan oo intay dunuubta galaan isna Ilaahay usoo laabta, ummadana markaas wixii aqoon ayna u lahayn weydiiya, siduu Ilahay yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala waxaydan aan garanay dadka aqoonteeda leh. Marka ani gabadhan wax dembiga hadda oo ay gashay, macnaha khalad hadda uma jeedo. Way idin weydiisay, waxay tiri: "Dunuubtaasaa galay, khalad waa iga dhacay, maadaama khalad uu iga dhacay, dembigaasee aan iskaga mayri karaa?" Muhiimaddu taasay ahayd. Marka adigu kolley
Ma furanahay, ma furanahay bay ahayd ereyga, ma furanahay baa meesha ku jirta.
Ha, ereygaasay iyadu dadka weydiinaysa: miyaan furahay oo waxa aan sameeyey ma ku furmi karaa, mise macnaha waxa weeye ma furni oo ciddad baan ku laabanaya ee tirsanaya? Taasay muhiimaddu ahayd, ma garatay?
Sheekhii baan ugu yeedhayba, sheekhii baa ugu yeedhay, su-aalaha weydiiyey.
Okay, Okay, sheikhu soo ma uusan oran ma fura?
Gabadhan dee dembi weyn bay ku dhacday. Dembigana adiga iyo qofka dhintay dee Ilaahay hortiisa isla tegaysaan buu yidhi, laakiin hadda asayda way qaadaysaa.
Hadda taas asayda waa qaadaysaa. Sababta asayda u qaadaysana waxa waaye sheikhu hadduusan faahfaahin, dee ninkii wax kala dhexeeyeen ma uusan furin, ma garatay? Fasaqaadna meesha ma imaanaysa.
Muu furin,
Fasaqaadu shuruuday leedahay. Gabadha marka muslimadda ay ninka iska fasaqayso ama culimadu ay ka fasaqayso, shuruudaa la maraa, mogtahay? Shuruudihiina ma ayna marin. Wiil yar bay tiri lacag waa siiyey oo xataa macnaha waxa weeye dhalinyaro ah, kabacdina dee nin bay iskaga tageen. Marka taasu dee furiinka meel kama soo gasho siduu Ilaahay jideeyey, ma garatay? Marka iyadu muhiimadda
Taasaaba dunuub kala ah oo dembi kala ah.
Ha, marka iyadu intaasay rabto shalay inay ogaato, laakiin dee waxa waaye waa qof dumara, dee khaladku waa ka dhici kara saaxiib, inuu khaladku aaminsanahay inuu dhici karo, ma garatay? Marka ma fura hadda iyadu muu yaraa qolka midinku timaadaaye?
Ya.
Midinku timi qolka iyadu?
Iyadu de anagu weligeyba
Way timaada, anaa u yeeray.
Haye, ma soo qabsatay? Ma sheegtay? Marka ma hadashay?
Wareedhe, waxaan ay ka sheekeynaysa o dhan waxba kama jiraan kowdhe.
Seebaan ugu jirin?
Anigu dee gabadha waan gabadha garanaya inaad aray dhegeyso.
Oo waa isgaranaysaan miyaa?
Dhinac Gabadha dhinacna family baanu ka nahay, kowdhe.
Haye.
Waxaan inoo sheegaysana waxba kama jiraan.
Haye.
Ma garat? Marka waan iska dee adduunyadan TikTokan, ma garat, qayb iyadu waxbay de way dadaasho, waxbay sidaa u yar baadhbaadhay, ma garat?
Oo hadda waxaana dhan ay shar dhan aan la qiiroonayna waxba kama jiraan miya?
Waxba kama jiraan Aadan, waxa hawshaasoo dhan waxba kama jiraan hadda.
Been miya?
Hadda fiiri, waxaa ku weydiinayaa maxkamadda oo su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga inaysan waxba ka jirin sidee baa kusoo ogaatay?
Inta faamilkeedii Faamilkeedii ina hebel hebel u garanaya, hebel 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 baaba luuqa igu jiray, habarwadaag baan nahay gabadhana.
Ma noo sheegi kartaa?
Wax cadayna, wax cadayna
Habar wadaag ma waxaa ka wadaa?
Cabdiraxmaan,
Sug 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 sug.
Cadeymaheedii oo dhan baaba luuqa.
Habar wadaag ma waxaad ka wadaa?
Adiga mursadaa ku dhalay.
Ina maxaa magaciisii, maxaa habaryartaa ee dhashay mise abtigaa uu dhalamaa ka wadaa habar wadaag?
I dhegeyso, imika adigu imika soo meel kamaad iman.
Haa.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Anigu imika maxkamadan ahay, meel baan ka imi, lafaha igu cadcad baa la garanaya. Imika TikTokan haddaa qol sawirkayga lasoo saaro, intaasoo qof ay garanaysaa soo gelaysa, ma garata?
Haye.
Ma markii hore aanan lifeka soo gelin mise hadda? Hadda xogteeda dhan waan hayaa, xataa meeshay degantahay baan hayaa, ina hebel hebelsheedaan hayaa, hooyadeed magaceedaan hayaa.
Maxay noo soo wacanayaan xilligan oo kale?
Intay la dhalatay baan hayaa.
Haye.
Wax guurarkeedii oo dhan baan hayaa, laakiin informationkeedaas oo dhan dee ma raba inaan halkan hadda ka sheego, laakiin sheekadan waxba kama jiraan.
Ducadii ha iska soo celisay dee, ducadii baan maanta dhan wadnaha iska soo celisay.
Ma garatay?
Sheekadii kooban.
Cabdiraxmaan, adigu ma tiri gabadha family baan nahay? Ah, okay. Sug, soo qabtay marka iyadana sug. Marka waxay tiri anagu ninkan, waxay tiri waxba iskuma nihin bay tiri. Sug sug, iyada kugu yeeraya oo kula daaratay. Sug, kula daarashada qaybta kula
No, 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 nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax
Cabdiraxmaan, anaa u degaya, soo qabaya. Iga jaara.
Hooyadeed magaceeda saddexaad baan halkan ka sheegi.
bartay waxaa ku sheega Ilmaha ilma abti bay yihiin kuwan.
Gabadha Xuseen
Ilma abti gabadhan waa gabar mursadaa. Cabdiraxmaan ma mursadaa dhalay?
Hadda Murursada hadday tahay Somalilander baa dhaleen.
Hooyadeed waa Sacad Muuse wey, Jibriil Abukar wey hooyadeed.
Somalilander baa dhaleen.
Hooyadeed waa Sacad Muuse oo Jibriil Abukar wey.
Hooyadeed, okay, hooyadeed Isaaq miyaa? Sug marka oo sheergaray, sug, hadda imaanaysaa.
Ayadaba noo keen, u sheergaree keen.
Sug, anaa hadda keenaya iyadoo haddana ma rabaa.
Hayaay hayaay, inoo dar.
Hayaay hayaay hayaay.
Horta TikTok wax serious laguma soo gudbiya inta badan ba, taas waa ku ogahay Cabdiraxmaan anigu, taas waa ku saxsanaa. TikTok khiyaaligiisa iyo macnaha daraamadiisa badan, waxyaaba badan oo dadku daraamiga ka dhigtaan. Marka macquul kolley dee xaqiiqada kolley Ilaah baa og, ma garatay? Laakiin iyadu say shiran u sheegaysay qof aad u qiiraysan, aad u dhibaataysan oo macnaha ay muruga ka muuqato. Horta murugada ma la jiri karaa qofku inuu ilmo indhihiisa ka timaado oo uu qiiroodo oo magaranaysaa taqayur uu ku dhaco? Ma la jiri karaa taas?
Waa la jili karaa, waa
Liin iyo basbaasaa lasoo marsadaa, taas caadi wey.
To anu ma ku ma ooya.
War dhagaysta, mayga ii dhiiba balarta. Istaahilba waata maalin kastaba iska kiin oo oohisa, wax dhibaba iyo dhibaataba iyadoo hayn 2 sannadood niga qaadanaysa wax ma garateen. Jilaa weyn weeyaan, marka waa la jili karaa. Nin wax bartay waan ku dhukanaya ninka shaqadiina.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Qof weyn isu
Dhegeyso inaadeer, hooyadeed waa Sacad Muuse oo Jibriil Abukar weeye, waa habaryartay hooyadeed. Hooyadeed Bristol bay degan tahay, walaalkeed bay u shaqaysaayo disable, ma garata? Marka informationkeeda dawaan hayaa, laakiin ma raba dee hadee. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabahan oo kale baxar baa lagu galaa, ma fiicna. Hooyaa tahay, ilmaha kuu jooga, waxyaabaha qaar aad public la imanayso, ehel baa ku dhalay, family baad leedahay. Dadka si xun wax kast waxyaabo kale aad ka sheekeyn kartaa haddaad xataa rabtaa caanimo, wax sidaa u weyn maaha, laakiin waxyaabahan oo kale waxyaabaha aad adigu riski isku gelinayso wey. Ka fiirso waxyaabaha qaar. Markaad waali tahay, intaasoo naftaada keliya mas-uul kama tida, ubadkaagana mas-uul baad ka tahay. Qurbaha markaad joogto waa inaad 10 jeer markaad singalka ahayd in 10 jeer ka badan waa inaad fikirto caqliyan. Ubadkaaga maxaa u dana, maxaa mustaqbalkooga u wanaagsan, adiga naftaada maxaa u wanaagsan, waxyaabahaasoo dhan ka fikir. Social Soomaalidu dadka caanka ah waxba ma haystaan, waa dadka keliya iyagoo caan sheeganaya haddana waxba haysan weeye. Adaa ka nolol wanaagsan, caanimada wax lagu soo orda maaha. Marka ka fiirso waxyaabaha qaar, aada uga fiirso, hadhow adigana dhibaato kuu keenay. Hore intaasoo ha kuugu tusaale qaado, intaasoo hooyooyinoo ilmihooga laga qaatay maanta se ka qoomamaynaya. Tusaalaha ku ahaadaan, waxaan kugu dhicinna hasaadsan, Ilaahay ka magan gal. Waa iga waano, kaama caqli badni, laakiin waa iga waano wey. Ina dhibasa hadhow adigoo ooyaya oo toos waxaas wax ka daran kugu dhacaan inaanu aragno wayna dhibaysaa. Kuwii hore dhibaatadoodii iyo oohintoodii baa qalbigana taabatee, iminkaad dhowdahay inaad era isqabo isqabo. Ku socda topiga.
Te maxaa lagu socdaa wax la yiraahdo ma jirto. Anigu TikTok wax bini aadan nafar dhaqaaqayo haddii maanta oo dhan xataa hadday nafta inaga baxayso Soomaaliya, Ilaah haddaan ini aamino nacalaayo beenta badanada inagu taal.
Haa.
Wallaahi fuustada shalay dhan qar socotay bug inay ahayd ani waa fahansanaa, ma fahanti.
Qownideeda bisinka quraanka. Acuudu billah.
Cabdiraxmaanoo qofta sheeqa u waca moogtahay adi.
Ma adig adaa u wacay miyaa?
Haa.
Haye.
Sheeqa u wacay. Sheekh markaa u wacay waxayba iska soo jartaba. Kowna waxay dhehaysa sheekha la waco. Ninaan baloogaa iga dhintay. Walwalaa igu furmay. Intee ka dhacday? Ninkii see iskaga fasaqday. Waan aabbahay maye aboowihiis maye hebel saan. Annakii oo dhanaa la qiiroona, ma fahantaadi?
Haye.
War shiiqa hala raadiyo, shiiqa hala raadiyo, nin wax barta waa kanaa, shiiqa hala raadiyo soo ugu haay. Markii dambe waxaa u qoraa million times waxa u qoray abbaa shiiqa ila joogay isoo qabo. Waaba lay ignore garaynaabo. Shaashadda ku celceli, shaashadda ku celceli, shaashadda ku celceli. Markaa daala nin wax bartaa luuqa u galay. Nin wax bartoo isoo qabo, shiiqa ila joogay, asagana ignore igu qabtay. Waa igu dhagaystay.
Haye.
War maxaa qaldan saa isku dhahay. Markii dambe Allah mustacaan, nin wax barta maa dhahay gabadha ka qabo ma aqaan, waa la isoo qabtay. Shiiqiyo warkii aa u dhameeyey oo i dhahay gabadh inaan la hadlaa ii fiicnaa laheyd. Mar allaalihi markaan layga qabtay, alxamdulilah, intaa eryaara abbaayo daacada ah moogtahay.
Haa.
Shiiqi waa kuu soo helay, waa kanaa la hadal.
Allahu akbar.
Indhihii suuroonaya galkay ka bixisanoo.
Haye.
Haa, halow shiiq, magacaa ee uga bilowday.
Haye.
Cabdiraxmaan uu yiri shiiqyadana waa taqaanaa, shiiq inay dhahaan ma jeclo xoogaa taitalkaas inay isi siiyaan. Waxay ka jecel yihiin dadka inay siiyaan moogta.
Haye.
Cabdiraxmaan ahaa, aniga maya, sheekh usuuliyaa rabaa.
Allahu akbar.
Maxaa tiriyaa iri abaa ma naagti maanta oo dhan shiiq raadinaysa?
Haa.
Are you serious? Markaasay tiri shiiq wuxuu dhahay walaalo xaq baa u leedahay, shiiq usuuli baa laguu raadinaya. Waa baxay oo haye waa mahadsantaha nir waa ka tagna. Nin wax bartaa luuqu galo. Waryaa waxaa dhaa fuusada adimaa soo riixay. Deeqa sagal waa qaldan tahay, ani waxaan soo riixin. Hee naagtaa maxaa waaya dhaa shiiq sa u raadinaysa haddana iska soo jarta shiiq.
Laakiin Cabdiraxmaan Su'aal baa qabaa aniga, su'aal baa qabaa deeqsa oo ku salaamaya, su'aal baa qabaa.
Usuul. Waa kaa qaada buu.
Culimada Sheekh Shibili oo culimadu ka mid yahay soo maha?
Sheekh usuuli dhaade.
Anoo kale ha usuuli, ha sheekh usuuli, okay. Anoo kale hadda culimada marka sheekha keliya aan taageero oo haddii maanta wax diinta ay iga qabsato ama su'aal aan u baahdo anoo culimada kala dhegeysan kara, misna waxaa aad uga kalsooni badanahay Sheekh Mustafa, ma garatay?
May Bilaaqada dee culimadooda culimadeena iyo laakiin dee bilaaqada.
Waan oran karaa. Waa culimadani, laakiin qof inaad dhahdo ila kalsoonidu waa jirtaa, sax? Qofka wuxuu ku kalsoon yahay muhiima. Haddaa maanta idhaahdo diintan wax ka qabaa inaan wax ka ogaado ama mas'alo diiniya rabaa inaan ogaado oo aan idhahdo Sheekh Mustafa rabaa mas'alada inaan ka ogaado, xaq baa u leeyahay, mogtahay? Culimada kale oo dhan anoo ixtiraamaya.
Nin wax bartay oo fiiri buu. Qofka waxaa la yidhi halka luntahaan fiiri. Qofka haddee run ka tahay oo dhibaato haysato shiiq hel.
Adi gabadhan su'aal bay ku weydiisay deeqsan, Sheekh Shibil ma istaqaanaan baa lagu yiri, maxaa haa ama may oran weyn?
Sheekh Shibili ha dhin, ada sheekh usuuli dhe.
Haa, Sheekh Usuuli ma istaqaanaan baa lagu yiri.
Fiiri Adiga shiiqda la raadinayo ma ogidoo nin wax barta shiiq.
Maxaa haa ama May, sheekh waxay raadinaysa usuuli iyadoo raadinaysa.
Qofta choice ay bilowda markii dambe. Waxaasna sax maaha, ma fahantaadi? Teeda kale sheekh usuula iyada ma oo camal la ayaa macnaha.
Saa kuma dhihin. Waxa ku dhahay sheekh caana baan rabaa kamarada furta. Kamarada isla furan.
Haa, sheekh usuuli macnaha sheekh usuuli sheekh usuuli ka
Imika badanba wayna tiri dee sheekh caana
Idinku ma ogeydeen gabadha hadalka markay bilaabaysay intuuna wiilka hadlin waxay kasoo araaranayseen, ma dareemin miyaa? Aad bay usoo araaratay, waxay sheegaysa wax masiibo inay sheegi rabto camal. Markay soo araaratay annaga dhan meesha maanaa soo dhiganinba waxa inay sheegi doonto wax aad u adag oo aad u weyn inay sheegi doonto ayay u ekayd. Weliba dil camal ah.
Imikadan laftigeeda way khalkhashay. Imikadan laftigeeda way khalkhashay, waxay ku leedahay gaadhigaygii oo hoosta yaala.
Fahantay? Laakiin markiiba way bedeshay maskaxdeeda, way bedeshay, kan bay sheegtay. Marka mid bay noqon kartaa, anagu hadda ma dhihi karno waxbay dishay, ma ogtahay? Laakiin waxay noqon kartaa in qofka dembi weyn ku samaysay oo micnaha oo ay intay fasaq beena samaysatay ay guur kala martay amba wax dee adigoo dhibaato weyn intay geysatay, qofki markuu dhintay dee waa wax aada u xun, moogtahay? Ay taas gelda u dareemayso.
Oo ayna rabin inay ka hadasho, markuu afka ka xadayna ay naxday. Taasna way noqon kartaa. Mid kalena way noqon kartaayo, waxaa laga yaabaa in ay dee sheekada dilkii waxaa inay ka dambeysay, macquul way noqon kartaa. Marka wax badan baan anu ka dareemay hadalkeeda. Sidaan u lahaa waxay sheegi doonto waa maxay, aniga laftirkeyga wadnaha saa iisii boodboodayay ayayba tiriba "Fasakh baan samaystay." Hadalka markii soo araaranaysay aad baan u naxsanaa. Weliba ninka cod khadku ka xumaa mooyaane inay hadalka dhahdo way rabtay, maogtihiin qofka Khadka ka xumaa ya.
Okay, ninku muu dhintay? Ninku muu dhintay? Ninku muu dhintay? Ninku marunba
Ee fiiri, ani horta meel dhaxaa imid kow dheh, meel dhaxaa kasoo qabsaday sheekada, laakiin hadda fiiriyaa gabadhan sheekadeeda, xitaa haddee run ahaa laheyd iyadaa dhiiqa isgeli laheyd.
Wuu dhintay ninka.
Sababta ma garanee, ninkii waxaa loo malay lahay inay qof u dirtay oo la dilay. Ayadaa waxay u ekaa laheydba qof like oo murderista oo wax dilay. Sababta maxaa ugu oyneyn ninaa shala baloogtay, rabin, iska fasakday, weeba dhammaatabee. Haddoo dhintana asaay saaro maxaa ya
Dareemaysaa waxbay dareemaysaa inay waxbay
Fiiri, fiiri, deeqsanay waxay kugu tiraahda mataqaanaa, yani aniga ma daawanin liveka, laakiin waxaa daawaday fiidiyoyada goosgooskooda, ma garatay? Waxay tiraahday ninkani markaa iska fasaqay kabacdi uu dhintay, aniga waa seexan waaye. Markaad qof dad waxaa jiro maaragtay, ani mathalan aniga example oo kaleeta kaasoo qaada, yani qof markuu mataqaanaa qalad aa qofka geshid aa og tahay, dadka damiirkooda dhintay maahana, dadka damiir kale mataqaanaa dee waxay dareemayaan guilty. Waxayna kugu tiraahday markay sheekada ay ka sheekeynaysa, waxay tiraahday ninkani habeen walba mataqaanaa riyadu iigu yimaadaa, ma fahantay?
Exactly, saasay tiri.
Yacni qofka wuxuu dareemayaa inuu adiga waxaa dhici karto dad waxaa jiro aana damiir lahayn oo maaragta waxaas aana dareemaynin, ma garatay? Wixii intay sameeyaan hore uga sii soconayo, laakiin dad waxaa jiro dareemaya guilty ilaa qofkii ay yiraahdaan raali noqo ama qofkii isaamax ay yiraahdaan. Waxaa dhici karto riyada iigu yimaadayo kuwa hadday sheekadan ay run tahay, yacni waa xanuun, laakiin hadday been ay tahay oo sheekada soo sameeyey waa qalad.
Mimi aniga midaa kugu raacsanahay awowe. Fiiri, Inagoo dhan hadda inagoo dhan 900-ka ba ka soo qaad. Ma waxaa jira haddii qof aad dulmi ka gasho ama aad isku dhacdaan ama isagoo xanaaqsan uu qofkii Ilaahay oofsado oo dhinto, ma qof aan guilty iyo waxa weeye aan dareemayn baa jira? Maya, qof walba wuu dareemaya. Kule ana shakhsiyadeedu xataa gabar aanu oo isjecel lahay oo anagu isku xanaaqsan oo macnaha block isa saaray ay dhimato, dee guilty waa dareemi lahaa, sababtoo ah dunida Ilaahay wuxuu ku oofsaday annagoo caloosha wax iskugu haynaa, ma garatay? Qof walba taas anu qof islaama oo aan taan dareemi lahayn ma jiro, ilaa qof qalbigiisu dhagax noqday ma ogi, kaanahu khushubun musanada, sida dhagax camal qof qalbigiisu noqday ma ogi. Marka gabadhan si walba ha ahaato, waxaa laga yaabaa nin kasta iyadu noo sheegtay oo isku xanaaqsanaayeen dhowr jeer bay waxay tiri intaa u tegey, ana su-aasha weydiiyey, intaa u tegey oo annagoo isqabnaa waxa ku yidhi walaal kuma rabo. Kabacdi waxaa ku dhahay ma wax problem dhexdiina aa ku kala tegayseen oo aadan awoodin inaad lasii joogta baa jiray? Waxay tiri inaan problemka xagga kaga hadlo ma rabo. Kolle waxay tiri waxaa ku yidhi ifur, waa uu diiday. Maxaa marka ku diiday baa ku yidhi, maxaa ku dooratay inuu ku furo? Waxay tiri sabab badan baa jirtay, laakiin ma rabo inaan meesha ka sheego. Soo sheegtay laba qof oo isqabay ahaayeen, laakiin xaalada dhex timi, xaaladiiyo dhex taagan oo block ay isa saareen baa Ilaahay isaga oofsaday. So qof walba marka guilty wuu dareemayaa, sababtoo ah dembi aa Ilaahay ka gasho iyo dembi aadana aa ka gasho, mar walba waxaa culus dembiga aadanaha ka gasho, sababtoo ah Ilaahay yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa, wuu kuu dambi dhaafi karaa.
Keed baa soo galay Soo
Marka anigu gabadhan hadda haddii dembi baa galay haddii tiri Cabdiraxmaanow saaxib ma la yaabani oo dunuub waa la galaa waana laga shaleeyaa, ma garatay? Marka anu hadda iyada ma la yaabani haddii tiri baa dembi baa ninkaygii oo dhintay ka galay.
Cabdiraxmaanow Nin wax barta adaa ku watee, abow soo qabo walaalkeeda ah, nin yimid dhahayaa yimid, anaa idinka degaya kowdhe. Sax Waa sax waaye.
Cabdirasaaq.
Horta waxaa dareemee guilty trip aa la dhahaa, qof walbana wuu dareemaa haddaa qofa isku xumaydeen uu dhinto, laakiin familiyaa leedahay, dadaa leedahay, inuu kaa fasakmiyo in kale shiiqa dariskaagaa weydii kartaa. Coming to social media nowadays, fuustadaas dhan annaka waa barane, laakiin nalama qaldi karee wiilkaa soo koro. Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Saaran yahay, wuu saaran yahay.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wareedha Maxkamadda waa ku salaamaya Laandheere.
Waa kaa qaaday ugaas garaadii sug hadda. Wacalaykum asalaam Cabdirasaaq.
Waan fiicantii walaal.
Waan fiicanay inaad alxamdulilah.
Alxamdulilah. Niyow gabadhan waa walaashay la dhalatay.
Haye.
Waxaan maanta caawanan aan dhegeysanayay oo meeshaan aad ka sheegaysaan waxba kama jiraan.
Maxaad ka wadaa?
Dee macnaha qofba hadal buu iska dhiibanaya fikirkiisu, qof walba macnaha waxa qalbigiisa ka guuxaya uu iska sheegaya, ma fahanti?
Haye, waxay iyadu sheegtay
Waxaasna ma wax jira maaha, ma fahanti? Marka wixii haddaan aqoon loo macnaha loo maaragtay loo haynin ama mataqaanaa qofka uusan wixii ogeyn, waxaa fiican inuu ka gaabsado. Qof walba waxbuu iska sheegaya, gabadhan waa fuse radis, gabadhan waa noocan, gabadhan waxa waa been, waxa yani qof walba wuxuu rabo iska sheegaya, wixiina cid og male.
Adigu maxaad og tahay?
Dee ani waa walaashii la dhalartaan ku dhahay, waa isku isku baan nahay.
Dee haye, maxaad og tahay markaa?
Ani wax walba ogahay, marka yani waxaa fiican yani ani horta ani ahaan Horta waxaan codsanayaa inaad saaxiibo sawirkeed meesha ka qaadid, waa codsi.
Arringan ay sheegtay iyadu ma runbaa? Horta waayahay, waa ka bal suga adag kaarti badan muudgal adigu miyaad og tahay walaashaha arringan ay sheegtay maxaa ka jira?
Guursada baa la
Ani shalay waan dhegeystay, waxaan yani in yaroo fiidiyoyaal yaraan dhegeystay, marka live ku jirta maan ogeyn. Walaashii la dhalatay soo wacdo oo la joogta xagga.
Haye.
Walaasheena markaas shaqay ku jirto, macnaha way shaqaynaysay, markaasaa dad badanaa wacay, walaashaa waa oynaysaa la yiri, mataqaanaa life bay ku jirtaa, la hadal. Markay wacdana Waxay tiri iska kaydaa, inaan nafisaha rabaa, waxbaa maaragtay iga dhex guuxaya, iska kaydaa walaalay, waxbay tiri, ma fahamti?
Walaashaha xaggay joogtaa? Haye.
Marka ninkani waxaa la sheegayo walaashay runta inay ka hadasho ma rabto, waxyaalo badanaa iska jijira, laakiin iyada wax qalad ma samayn, wax qaladna ma ku laha. Ninkaana cilado isaga uu lahaabaa daraaddeed bay iskaga furtay oo fasaqaada uga qaadatay.
Ninku waa kee?
Ninka de macnaha uu qabay ayaa sheegaysaan.
Ha.
Ma fahantay? Marka ninkan inuu dhintay anu ma ogeyn, laakiin walaashay ay ii sheegtay inuu dhintay, midda ayada ka yar.
Goormay kuu sheegtay?
Shalay ii sheegtay.
Inuu dhintay shalay, seedigaaba shalay baad ogaatay?
Haa.
Haye.
Marka maxaan ku irahdaa, waxyaalo badan bay qarinaysaa gabadha walaashay, ma rabta inay sheegto, laakiin iyada macnaha wixii oo macnaha dulmi iska qaadanaysa. Iyada waxaa la rabaa wixii saxa inay sheegto, wixii ninkaa ku qaldanaa ay sheegto, sababta u dhintay inay sheegto.
Nin wax bartay, sug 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 awow, sug sug. Haye.
Marka niyow waxaana sheegaysaan oo dhan wallahi waxba kama jiraan, iska daaya saaxiibo, been ma fiicna. Qofka bini'aadanka in been laga sheego ma fiicna. Malaa'ig baa garbiina saaran, Ilaahay ka cabsada. Waxaan oo dhan waa maarata Ilaah inii qorayaa. Yani qof walba wuxuu macnaha maladiisa hadduu iska sheego waa dhibaato.
Adigu Adigu walaasha Ilaahay ka baq maka ku tidho, Ilaahay ma xasuusiya iyada?
Nin waan wacay, igamay qabanin. Hooyaa igu tiri mataqaanaa ha iska degto maskaxdeeda, markay degto ayada kula hadlaysa, iska daabay tiri, hadda hala hadlin.
Hooyo xagee joogtaa?
Dee Ingiriiska la joogtaa.
Haye.
Oka.
Ah. Oo walaashaaba Waa walaasha.
Ayadaa timaadee soo qabo.
Haa.
Maasha Allah.
Marka wax badan baa jira oo macnaha xagga ninka qalad xaggiisa mid buu ahaa.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Iska daaya marka iska yaraa xanuunsatay qofku, dumarku waxoogaa waa iska taqaanaa, yani waxbay iska gocanayaan.
Marka adigu seediga seedigu ma kee weeye marka, ma kii dambe mise kii hore, kee seedi kuwa adiga?
Maxaa ka wadaa?
Dee seediga ma keed ka wadaa, ka dhintay kee lagugu sheegay?
Dee walaal, ninkan laguu sheegaya Somaliland uu joogay. Ninka hore oo gabadha ilmaha u dhashana waa reer Sweden, shaqo iskuma laha.
Haye.
Marka ha isku darin kii hore, waxba meeshan shaqo ma ku laha.
Maya, ka dhintay ee adigu aad seediga aad leedahay waa kee markaa, miyaad garan?
Dee waan garanaa, waa ninkii dee haa dee Somaliland joogay.
Ninka magacii?
Allahu akbar.
Sheeg magaciisa wana anigu waan garanaya.
Dee marka waaye Marka meel walba farta rabta inaa gelisid walaal. Dad haddan waxaa dhehaysid gabadhan ehel aan nahay, habaryartaa baa dhashay, dad ehel ahaan baa u hadlaysay, gabar ehelkaaga ah oo habaryartaa dhashay haddana inaad views ku raadiso, walaal, waa laga fiican yahay.
Maya, anigu waan hayaa already dee Anagu inadeero kama hadlayno views. Aniga haddaan iminka sawirkayga halkan soo saarto, intaa ay daawanaysaa way daawanaysaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dhegeyso.
Laakiin dee macnaha xoogaa waxaa fiican qaabkii wanaagsanaa u hadlaysa haddana inaad u dhamaystirto sheekada.
Maya maya, eeg.
Waa ka hadasheen, waa ka hadasheen, waxna way socon laayihiin.
Anigu
Marka iska daaya, halkaas uga hara. Gabadhiina waa tan iyadoo caafimaad qabto qad ku jirto hadlaysa, intaas ku ekeeya macnaha.
Annaga hana eedeynine.
Cabdiraxmaan ow, hal mar, hal kelmad, Cabdiraxmaan ow, adoo wata.
Dhegeyso. Haye.
Ka waran arrinta maadaama gabadhii ay joogto, inagoo aan pressure iyada saarin, iyadoo hadday noo sheegto oo xaqiiqada ay iyadoo noo sheegto, ka waran? Soo caadi maaha taas?
Haye, bal haddii ni ogashay waraysta.
Ha, Cabdisaaqo, adiguna saaxiib ha tegin. Guddoonay abaye, adigoo mahadsan, ijaafo iyo waxba lagu geysan maayo.
War Iyadu waxba ma sheegaya bay tiri, yaa inagu daalin, anigu xogtaan ku hayaa, nin wax bartaa wow.
Wallahi ma hore u hadashay? Okay.
Wallahi xogtaan ku hayaa ee aynagu daalin. Laakiin Cabdirasaaq, hadda waxaad tiri adigu waa walaashay baa tiri. Iminka aniga gabdha ila dhashay, Cabdirasaaqo.
Daqiiqad daqiiqad baana noloshooda ula socdaa. Adiga iyo walaashaa war iskuma haysaan oo xog waxba information iskuma haysaan miya?
Walaal, waa iska haynaa kowdhi. Hadda haddaan aniga walaashaa sawiradii intaa soo qaato halkan soo saarto waa awoodaa. Kadibna aan waxaan doono ka sheego hadhow, adna waa guban doontaa, waa ogahay, laakiin waxaa fiican yacni in ay dareentid dareenkiyaa macnaha xoogaa kaa maqan. Adiga sidaada kale nin wanaagsan baa tahay, laakiin dareenkiyaa kaa maqan.
Dareenka oo ah?
Dee inaa i dareento macnaha aniga walaashii oo meesha sawirkeeda soo saarto way gubaysaa.
Dee anigu maanaa keena walaashaasoo public iyadu ma iman oo live may soo
Dee way timid, waa bini aadan, way qaldami kartaa, kullu bini aadan qadaa.
Haye.
Dee beste haddana way dhamaatay sheekadii, waa taa gabadha fiican oo caafimaadka qabta kula hadlaysa, bini aadankana wuu qaldamaa.
Laakiin sheekadan inay been tahay
Talo fiicanna waa bixisay, ra'yi fiicanna waa bixisay, hadalkaaga waa dhegeysanaya caawa dhan, si wanaagsan oo hadlaysa, waa kaaga mahad celina.
Dhegeysan adeer, anigu eeg gabadha ima caayayo, laakiin sheekadan ay publica la timi adigu sideed ku ogaan weydo? Waa intaasaa wey taa uu isweydiin.
Dee see ku ogaan weyse? Maxay tahay? Anu qof shaqaystaan ahay, nolol baan leeyahay, waa shaqeeyaa, waa cararaa, lifekana macnaha dee ma qasaba inaa ayadoo qad ku jirta aan arko. Mar dambaa arkaa la ii sheegay, familka isoo waceen ii sheegeen, kadib baan fiidiyoyaasha dhegeystay xoogaa.
Haye, ma markaa lifekaas aad dhegeysatay unbaad informationka ku heshay?
War information waa hayaa, wax badan waa hayaa, laakiin ma doonayo dee meel walba inaan wax ka sheego. Wax walbana waa la socdaa, laakiin waxaan hadda macnaha aad yani meeshaan u keentay sawirkeeda soo inay macnaha ayada wax soo gelisay maaha.
Ha, dee waa ka TikTok wareegaya dee videogu.
Ha, insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa walaalo, ka saar intaas keliya aan kaala hadlooya, mi fahmaysid?
Anigu haddii aan ka saaray Cabdirasaaq, anigu sawirun baaban meesha soo dhigay Fiidiyoyadii iyada laga duubay meel walba inay gaadheen ma ogid miya?
Waa sax. Waan ogahay, meel walba yaalaan, macal Facebook ku jiraan.
Marka taa dhibaatadeeda maanigaas ka leh?
Maya, ma lihid. Hadda waxaan ka wadaa maadaama dad badan oo 1000 qof gaaraya daawanayaan inaa xoogaa yacni halkaas macnaha aad ka yara qaado insha Allah. Fiidiyoyaashaasna way iska bixi doonaan ilaa idinkiisa. Dadku way Soomaalida waa taqaanaa, next waa taqaanaa, mar walba waxbaa iska cusub. Wiiga dambe qof kale iska soo qayli doonta, qofkaas haddana lagu mashquuli doonaa.
Dee iminka anigu haddaan ka qaado qolol iminkana adigaba Cabdirasaaq oo ku ixtiraamo, qaaraan adiga ku ixtiraamayn baa jira oo weliba anigu Weliba halkan iminka anigu dee dadkan waa ixtiraamayaan, qolkaygana cayda uma ogoli, laakiin qol dharka laga siibaya baa jira.
oo soo gelinaya. Waa run, way jiraan wallahi waa run.
Miyaanay adiga ku damqayn adigoo walaashaa sidaa waxyaabaha ay ku dhaqmayso?
Wallahi way damqaysaa wallahi, laakiin dee walaal waxba kama qaban karo, Ilaahay baa macnaha dee qadaray, laakiin waxaan aaminsanahay qof kastoo wax ka sheega inuu dembi un ka dhaqayo bes. Micnihi waa fahantaa malena diiniya marka laga hadlo. Dee qofka marka wax laga sheegayo waa dareemi kartaa, yacni rasuulkeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam in qofka haddii wuxuusan ahayn laga sheego, laxanto, dee dembi aa ka dhaqaysaa un, macnaa waa qof aad dembi ka dhaqaysid.
Adigu nin xunna dee niyow, laakiin i dhegeyso. Waxaa jira Cabdirasaaqow, aabaha ma nool yahay Cabdirasaaq?
Aad iyo aad.
Waa nool yahay soo ma? Gabdhuhu guriga boqoraday ka yihiin. Marka nin walba gabdhaha la dhashay boqoraday weeyiin adeer.
Aad iyo aad.
Haddii arrinkan iminka ay gabadhani sheegtay, Cabdirasaaqow, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogay, wax badan baa ka qaldan oo been ka sheegtay gabadhan. Kowdhe meeshana caanimadoodu Social mediaha caanimadiisu waxba, social mediaha Soomaalida caanimadoodu waxba ma soo kordhiso.
Ayadaa sheegtaa ka wadaa beenta.
Yurub haddii aad joogto waxaad aragtay intaasoo faamili oo ilma laga qaatay baad aragtay, soo maad arag?
Aad iyo aad.
Iminka waxyaabahan ay ku hadashay iyada laftigeedaaba riski isku gelinaysa, ma garata?
Waa la socdaa, waa la socdaa waxaas dhan.
Marka anagu waaba iminka daqiiqada yar baanu ka hadlaynaa, kadib waxaa laga yaabaa inaan programyo kale iska gallo. Haddaba fikirka iyo inaad la hadlidda iyadaa mudan inaad waxu sheegto walaashaa.
Walaal, waa waxaan ku dhahay taleefonka waa iga qaban weysay, marka hooyaan wacay, hooyaa igu tiri wax yar u kaadi, insha Allahu tacaala beri aa la hadlaysaa. Marka xaalku ma xuma, insha Allah meel wax si fiican bay wax u socdaan.
Wax badan baan hadda halkan ku hayaa, laakiin maadaamaad meesha soo korteed walaalkeed tay, I know sidan walaashay ugu guban lahaa baad ugu gubanaysaa, laakiin Hoos u xal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya, hoos hoosaan xalinaya, haa.
Ya.
Haa, haddaad doonto waa wada hadli karnaa labadeena si gooniya.
Aniga laftigayga markii lagu yiri Jibriil Abukar baa dhalay baa yaan kiiska u yar qaboojiyey, birtaan ka taagi lahaa, dukan ka taagi.
Waa ku ogahay dee inaad birta ka taagto dadka, saasoo kula socda.
Ya.
Ah, aad iyo aad, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan, dad ehelaan.
Waay ugaas, haye.
Ayo walaal macan, ayo aad umadsant, way dhammaan waan salaamaya.
Ya.
Wallaahi wiilasha Soomaaliyeed masaakiin balaayo dhan intaan soo qasna waa walaashay dejikii habeenkii wii soo xasuusiyey labada nin isku haysteen waa walaashay. Marka inkaar baa haysatay inamadii Soomaaliyeed waa kaas.
Sacad Muuse dad caadi ay dhali jireen be dad wada dhiman dhimanaba sanadka nagu meel reerka kusoo badanayaba. Sacad Muuse dadkii fariiday dhali jireen oo dadka ugaas ka dhex socde. Iminka aniga meeshaan tagaba ugaas soo dhowdaas, xataa gaaladu ugaas soo dhowow bay idhahdaan, tan dhiman dhiman taaba u dhaleen iminka meel
Tata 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 tata.
Ya.
Cabdiraxmaan oo tata tata.
Maxkamadda naga dabageeda waxa luuqa ku haysid.
Ya.
War Cabdiraxmaan oo gabadhu wanaagtida ay ka dhacniyo, war maxaa kugu dhaca dhuuqaysanaysaa?
Waxaan ku deynayaaba waa intaasoo markii lagu yiri reerkii baa dhalay meel baaba ii damqatay, ma garat.
War ka dhac, ka dhac, Abtinimadu ha shaqayso, abtinimadu ha shaqayso.
Ya, Intaasi baasha waan kululayn lahaa, ma garat.
Ka dhac. Laakiin wallahi ninkii hadda saaxiib nin degan buu ahaa, ilaa xad buu deganaa wallahi, raggeedu ahaa. Nin degan buu ahaa.
Ya. Soo qabta. War garaadkii yaa tuuray? De garaadka tuurin aniga 9 jeer baa la tuurayaa. Garaadka tuurina, garaadku waa garaadkii weeye, daaya. Dadkan garaadka tuuraya maxay ahay? Garaadku
Maxkamadda yaa degay, yaad maygu ballameen garaadka cidina ma tuurin, isagaa degay.
Jaamac Siyaadow, de ha tuurina garaadka.
Allah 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 luuq dalam beeqdaatiyo badbaadi.
Jaamac Siyaadkan horta dadka tuuraya maxay ahay? Reeraha yaryar ee Dhulbahante ha tuurina. Jaamac Siyaadow, imika Firdhiya meeshii inoo jooga idinkaa ka mas-uula. Lafaha yaryar ee Dhulbahante ha tuurina. Salacale way xanaaqayaan haddii kalaabay dhawad qolbay naga soo furteen.
Maxkamaddo.
Ha.
Dee anaga hadda adigu Jaamac Siyaata annaga waxba naga gabay, anigu naagnaa leeyahay Axmed baanahay soo waxaa garatay ma aha haddaad adigu Jaamac Siyaata aniga waxba igama gelin. War Jaamac Siyaada ha tuurin, anigu naagnaa leeyahay Axmed oo bihina Caliya baan ahay, bihi bihi waan dheer ha waarto ku soco.
Waay, yalla suga, hadda qofba waxay soo diraan yar eegayaa, suga.
Walaa waa mahadsantihiin, qulux qulux fiican baa igu dhacday, iyaa igu dhuftay qofka qulux quluxda fiican igu dhuftay. Laandheer waa mahadsan tahay haddaa gabadha nin tahay, laandheer waa tahay, sharaf iyo karaamo.
Allah Cabdiraxmaan, anu waan seexanaya, kelmad baa laakiin odhanayaa walaal, gabadhu soo iyadu isma keenin, soo isma soo xaadirin, soo halkaa kamay soo ooyin, soo arrin walba halkaa ma keenin. Marka dadku soo marka lasoo la firaaqeynaya ama wax laga sheegaya ama lasoo qabsada, dharka haddii laga saaro dayada isku keentay walaal. Qaladkana iyagaa leh. Dadka dhibaata way wada haysataa, qof aan dhibaata haysan ma jiro maanta. Wallaahi ma garana isma lihi, yacni 100% dadku waa wada faraxsan yahay, yacni qof walba dhibaata isagay hoos taallaa. Laakiin walaal sheekadaada laabta ku haysa waayahaaga hay halkan haddaan anigu iminka ku yimaada Cabdiraxmaanoo dee halay dharka halayga saara haddii la doono, dhulka sa haleela Haleela dhaco.
Maye. Maye wallahi hadda luuqa lay waa ninka wiilka waa wiil, waa runtii walaashii weeyi, laakiin waa wiil wanaagsan baa la yidhi, ma garata?
Dee waa wiil wanaagsan, laakiin naagta maxaa qaribay?
Iyadaa faraha laga qaada, ma garata?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Markaasaan leenahay rag baa khaldan.
Hooyada wiilasha hadday wadankii joogaan maxkamadda mid baan fahansiinaya, qofku hadduu wadankii joogo oo ayadu biisho awood ma laha walaal, ninka waa laga awood sarreeya. Marka sida muxtaramku inoola hadlaa lagu qadariya, iska daa.
Ma jooga buu yidhi, Yurub baan joogaa.
Isuu Yurub buu joogaa.
Sweden baan joogaa.
Maya, marka hore wadankii jooga.
Dumarku way waasheen Walaal, caan balo caan muxuu sheega walaal? Walaal adigu Istiraaf dee.
Ilmaad reerow dhegeyso. Maya, dhegeysta, meeshay cuqubada ka jirtaan idiin sheegaya. Haddii adigoo nool, horta hooyadu waa udub dhexaadka guriga. Hooyadu haddii qofku hooyada aad ka ducaysan weydo, dhibaato badan buu qofku la kulmaa. Qofka hooyaduu ducaysan horumar badan buu gaadhaa. Markaad xoogaysato, haddaad waalidkaa ku kibirto ama aabbaha ama hooyadaaba aad ku kibirto, dhibaato badan baad noloshaada la kulmaysaa, noloshuna cidhiidhi baad geli. Marka hadalkaa kor baan ka goosanaya, qof walowba Hooyada hadday kuu nooshay, hadalkeeda dhegeyso kana ducayso. Haddii kale dhibaatooyin badan baad la kulmi doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa run weeye. Laakiin dumarku waa hadda Xali maanta waxaan dhegeysanay, mataqaana, walooda ka degayaaye. Maanta waxaan dhegeysanayay gabar tiri 28 sannadood baan jiraa, laba ciyaalan haystaa bay ku leedahay. Ninkii ilmahan iga dhalay waxay ku leedahay waanu kala tagnay. Hooyadii baa ku tiri bay ku leedahay ha u tegin. Haye, dabeetana hooyadii ilmaha maalin qura igama haynayso, sawir xitaa inaan gala ma ogola bay leedahay. Haddana waxayba ku leedahayba ninkii waa dhaawaco, maskaxda soo dhacdhacdayo, lacag bay hooyadii ku qaadanaysaa. Anigu maxaa lacagta ugu qaadan waayay? Wax walba halkan baa la keenaya, walaalayaal. Waxyaabaha qaarkood, subxaan Allah, qof maskaxdu soo dhacdhacday baad leedahay lacag baan ku rabaayo, ciyaalkan buu iga dhalo, ciyaal buu igu dayacay. U duceey walaal, subxaan Allah. Marka waxyaaba badan baa jira walaahi mooy TikTok wax laga fahmay, wax laga helo, iyana dadku dee halkay soo qayuubaan oo idaawada idaawada yidhaahdaan oo wax walba ay wax ka dayaan, dee wal waaba dhibaate. Maa balaa xishooda dumarow oo dib iskugu noqda, subxaan Allah, walba ku socda.
Iminka sheekadan topigan haddaan soo dhigay waa topic aad u xasaasiya. Lifekan wada sheergareeya. Wuxuu xasaasi ku yihi gabadh aanan doonayn oo hoosta joogta iyo ninkeeda muddo way isqabeen. Waa sheeko xasaasiya, hana ku xadgudbina. Markaad hadlaysaana dee xoogaa ixtiraamka ku dara. Ninkeeda iyo iyadu muddo isqabeen, ilmo Ilaahay ma kala siin. Adigu muddo markay isqabeen waxaa loo sheegay in Hindiya ilmaha lagu soo abuuro. Iyadii odageedii waa israaceen. Hindiya waxaa la yidhi cabaar baa lasoo joogaa marka ilmaha lagu magarata. Marka maadaama ninkeedu shaqa uu lahaa, howlihii kale markii uu soo dhameeyey, inta ilaa ilmuhu u adkaanayeen, uu kasoo tegay oo shaqadiisii uu kusoo noqday. Iyadu waa soo markii Ilaahay ilmihii dalka waa ku siiyey, iyadoo uurley halkan tiim qurbihii kusoo noqotay, halkan ay ku dhashay, mataanayba dhashay ilmihii. अब बहुत खूबसूरत नहीं है जिंदगी है दोबारा है bay dhashay gabadhii. Laba caruur ah oo tima jilicsan oo Hindida lowska iibisa u eg. Markaa muddo markii ay joogeen
Cabdiraxmaanow, meeshaas igu socdaa gabadha markii Hindiya tagtay, haye, maxaa dhacay kabacdi?
Dee waa ilmihii baa loogu soo beeray.
Haye.
Ilmihii baa lagu soo beeray, way timiday muddo dee halkana ilmihii ku dhashay, qurbihiiba dee kusoo noqotay, wadankii ay deganayd way kusoo noqotay, ilmihiibaa halkan ay ku dhashay. Markaa halkaa markay sheekadu halkaa marayso, ilmihii dee ninkii waa u ekaa waayeen dee ninku nin madow buu ahaa. Ninkeedu waa dee waxoogaa uu madoobaa sawirkiisa markaan maanta arkay, dee ilma iyo ilmuhu shaqo iskuma leh. Ilmihiina waa dee Hindidiiba weegino timo timo jilicsan. Ninkiiba waxaa lagu yidhi dee reerkoogii baa oo yidhi war heedha, dee ilmahani ma ahee salla cale, xaggad wax u wadaa? Ma annagaad Hindidii looska iibinaysa noo soo gurtay ilmaha? Adigu wuu shakiyey. Ilmihii baa DNA baa laga qaaday ilmihii, dee isaguma dhalay, way yeelan weyd. Marka iyadu dhibaatada dee may keenin, laakiin dhakhtarka dee halkaa dhakhtarka ilmaha kuwaasaa qaladka iska lahaa. Waana halista ugu weyn ee maanta. Weliba waxaan ogaaday qoraallo dambe oo laysoo qoray, waxaan ogaaday in mar dhaweyd baan ka yar hadlay topigaas. Hadda qoraallo badan oo dad badan oo saasoo kale loogu soo qalday baa jira.
Su'aal baa qabaa marka, Su'aal baa qabaa deeqan mar hal mar.
Cabdiraxmaano. Cabdiraxmaano, laba su'aal.
Haye.
Ayuu soo.
Ninka gabadha ma raacay? Waa su-aasha koowaad.
Marka hore way israaceen oo waaba dee hawsha loo soo dhameeyey.
Okay. Waxaa dhacdaa kuu sheega marka, Cabdiraxmaano.
Haye.
Ninkii gabadha markay israacaan, spermka ninka iyo ukunta gabadhaa laisku talaalaa, kow dheh.
Waay.
Haddii marka ay fertilize garaysmaan, gabadhiyaa lagu soo celiyaa oo minkeedaa lasoo dhex dhigaa.
Waay.
Ilmihii saasay ku abuurmaan.
Waay.
Marmarka qaar marka waxaa dhacdo gabadhii inay ukunteeda dhammaatay.
Waay.
Hindidaana waxay rabaan lacag.
Haye.
Dadkiina ma rabaan inay celshaan ayagoonan ukuntii u bacriminin.
Waay.
Marka waxay sameeyaan ukun kaloo meel ugu jirto.
Waay.
Hadda waxaaba la sheegaya gabdho Soomaaliya jaamacada meesha ka dhigto inay ka baryaan inay ukumankooda ka saaraan, iyagoo ku qalqaalinayo oo dhahayo oo haddii menopauska aa gaartid, xilliga caada guurka, ukumanka waa kuu haynaynaa, xilligaa doonto adoo 50 jira, 60 jira waa kugu beeri karnaa ukumankaagi waayo. Waana run. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed wixii lacag haysto ukumankiina waa xaraysan kartiin.
Laakiin ukumankaas inaa ilaashato sanadkii 15,000 ilaa 12,000 oo doolara kaaga baxayso, laakiin weligaa ilmo waa dhale. Markay caadada kaa guurto xitaa ukumankaagiyaa laguu bacriminaa. Marka bangiyada ukumanka haayo Yurub iyo Maraykanka waa safe, laakiin Asia safe maaha. Ukumankaagaa waxaa lagaa siin karaa maamo Soomaaliyeedoo kuweedi ka dhammaadeen. Marka maadaamaysan haysan ukuman gabdho Soomaaliya, waxay sameeyeen gabdho Asiyaana ukumankoodii bay maamadan kusoo talaaleen. Taas waa mid. Midda labaad oo dhici karta waxay tahay odayga inuu asagana spermkiisa yahay mid aan chromosome fiican lahayn. Chromosome fiican hadduusan lahayn, bacrimis ma sameynaya isagana. Asna waxay sameynayaan sperm wiilal Soomaaliya iyagana sidoo kale baryaan, oo qaar wayba iibsadaanba spermkooda, qaarna way diidaan. Hadday waayeen Asian nin ah bay gabadhii Soomaali ku shubeen. Hadda iyo dan ilmihii waa dhasheen. Horta waxay ilmahaas ku dhasheen diiniyan intaan ka aqaano meher xalaala, sababtoo ah aabbihii hooyo isqaba baa meesha tegay, ilmaha lagu soo beeray. Ma ogaayeen mise ma ogeyn? Haddaysan ogeyn arrintan spermkii ukumankan laysdib marinaayo aysan ayaga lahayn, haddaysan ogeyn, ilmahooda waa u xalaal. Laakiin midkood hadduu khiyaano sameeyey oo ukumankaas iyo spermkaas kan kale ka qariyey, markaasay waxay noqonaysaa sheekada in mas'alo diiniyan loola laabto. Waana ka baxay. Laakiin ana hadday igu dhici lahayd waa korso lahay mataanahayga. Ninka ciddiisa hadday diidaan iyo haddii kale, I don't care. Waa mahadsan tahay.
Way.
Maxkamadda ninkii naagtii miyuu ka tegey markaa? Inantii miyaa laga tegey?
Ya.
Inantii miyuu ka tegey mise carruurta wuu la korinaya?
Damaye, arrinku halkaas uu xisaabtu ka qaldantay, ma garata?
Haye, maya. Ninkii go'aan miyuu qaatay?
Dee ninkii tegitaankii uu kasoo tegey buu isagiina buufis baa lagu xidhay, ma garata?
Soomaalida buufis ku xidhan. Horta maxkamadow, nin wax barto ku salaam inaad. Horta maxkamadow, mid baan kuu sheegayaa: gabadhan iyo wiilkan midkoodna dee khalad ma gelin, specials gabadhu khalad ma gelin. Markii Ilaahay awlaad kala siin waayey maxaan sheegaa, intaasoo sano ay maybe tijaabiyeen, dee Ilaahay baana awlaadda bixiya. Kun fa kun buu ku bixiyaa. Haddii ay ilmo Ilaahay uusan siin, ay maxaan sheegay iyagu caafimaad doonteen intay kala tegi lahaayeen, Hindiyana tageen oo maxaan sheegaa la khiyaameeyey. Horta iyagu gabadhan wax khalada ma laha. Reerkan gabadhu qabaana inay yacni afaaro shuqulo dee galaan maysan hayn shuquladaas, oo waayo shuquladaas dee shuqulo ayaga u taala maaha mooye, mid indho buluugana xitaa hadday doonto ha dhaleen. Iyaga labadan qof ku qanacsan, dad baaba ilmo korsado aysan dhalin oo soo qaata. Inay maxaan sheegaa reerkan isku diraan oo dhex galaan oo buufis ku ridaan mahayn. Ninkaas hadduu gabadhaasoo uur leh, hadda fiiri maxkamaddu isma saaran sheekadu, gabadhoo uur leh oo la dhahay intaas iska naso, dee cagaha korka u taag la yidhi, uu ka imaaday.
Shaashada garaaca qolka, shaashada garaaca balilmaada reyaal, shaashada qolka waa is istaagaya, ba shaashada taabta oo memberka qolkana taabta.
Shaashada garaaca, Lifekana share gareeya.
Life qolkana inoo qarxiya, qolkana share gareeya. Hadda mawduucan waa mawduuc xasaasiya, dad badan baa sidaas oo ilmaha aan haysan baa jira, ku tala jira inay Hindiya tagaan. Ha ka digtoonaadaan arrinkan oo kale, weyna aada uga digtoonaadaan.
Sax.
Ku soco.
Ha ay haddii gabadhaasi intii maxaan sheegaa uurka ee lagu abuuray, Ilaahay baa maxaan sheegaa bixiya awlaade, ee la dhahay intaasoo bilood ha nasato, ha isbaxnaaniso cunug caruurta dartood, ay xilliga walaca uu ka imaaday ninkaasi. Inantaasi wax khalad oo absolutely ay leedahay ma jirto, laakiin waxaa dhacday farsamo xagga dhakhaatiirta, oo dhakhaatiirta hadda sida inanta Deeqa inoo sheegaysa camal, waxaa dhici karta Soomaalida marka haddii reerkaa negative lasoo dhihi lahaa, hadda la dhihi lahaa ninka ukuntiisu microscopekii loogu talagalay ma laha, 23kii lagama heli karo, maxaan sheegaa bacrimin ma gelayso ukuntaas la dhihi lahaa, ama inanta la dhihi lahaa xaggeeda microscopeka 23kii loogu talagalay hooyada maxaan sheega waxbaa ka khaldan ama uu ku badan yahay ama uu ka yaryahay la dhihi lahaa, oo ay soo laaban lahaayeen. Informationka Soomaali siinaya waxaa weeye, Hindiya dhakhtar fiicani ma joogo. Hindiyana markay ka cararayso waa markaa dhakhtar fiican ma joogo, because of Hindiya lacagta ugu badan ee kasoo gelaysa waxa weeye dhakhaatiirtu, maxaan sheegaaye, yacni in loo tago caafimaad ahaan, dalxiis looma tago, wax kale looma tago. Africa ku xidhan, Afrikana caafimaad bay u tagaan, especially Soomaali baa maanta ku xidhan Hindiya. Marka ayaga waxay ilaalinayaan Marketkaa soo gelaya iyo feedback laga bixinayo intaasoo kunoo soo caruuraan yacni abuurnay markay dhahaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inantaas awlaadaada iska korso. Ninkaana waxaan dhihi lahaa hadduuna maqlayo, war adiguna dee adaa inanta meesha la aaday, inantu iyadu waxa maysan keenine oo idinkoo wada socdood meeshan arrinkan idinkaa wada galaye, dee carruurta yarar koriyo, diinta islaamka baro, dhaqanka baro, aabiyo hooyaad u tihiin. Anigu intaasan ayaa kusoo gabagabeynaya.
Caruurtii Ya.
Dee haa, waxaan sheegaa bara diinta islaamka oo dhan.
Aan maqataa.
Haa, ku soco nin wax bartay inaad.
Ah, Darwiish baa ku salaamayaa. Gabadha quluquluc igu dhafata Najax Balaakuuna waa adna waa ku salaamaya, sharaf iyo karaamo gabadha Habar Jeclo. Yo Cabdiraxmaan, hadda ilmaha yararka horta iyuu khalad male. Ilmahan aabbahood wuxuu noqonayaa nin lowska gada oo Hindiya wuu noqonayaa. Ninkan waa loo jeedaa inaan dhalin oo tafirtiisii ayna ahaynba. Dee ugxantana isagu muusan lahayn saaxiib, sababtoo isaga u ekaan lahayn ilmuhu, sax? Taa mashaki baa ku jira.
Ha, dee genetically
Marba haa, marba haddii ayna tafiirtiisii ahayn, adeero wallaahi ilma aadan dhalinna oo Hindida lowska gada ay dhaleenna saa u koriso way adkaanaysaa, ma garatay? Sababtoo adee waa inaa ku sabirtaa una Ilahay dartii u korisaa, ma ogiye wareerkeeda leedahay. Sababtoo ana gabadhu khaladka ma leh oo gabadha khaladka lama saari karo. Sababta aan loo saarayna waxa weeye dhakhaatiirtaasa khalad samaysay, ama khiyaanaha ku sameeyeen, ama macnaha waxa weeye si kale ha ugu qayilaan oo lacagta ha fiirsadeen. Ninkan haddii xataa ay arkeen inayna gacantiisu shaqaynayno, waxba aan gabadhan waxba looga beeri karin, inay wax ay runta u sheegaan, ma garatay? Laakiin inay ku khiyaamaan Hindida lowska gadda oo macnaha waxa weye ilmo yar oo timo jilicsan oo madow oo kuwa wadooyinka ka tuugsada camal ay ku dhasho, saaxiibow, wareerkeeda leedahay kolley arrintaas.
Dee Caruurtii caruurtii waxaaba lagu leeyahay baryaani baaba raadinayaan baa lagu leeyahay, baryaanigii.
Ninka Baryaani ma bilaabeen?
Ha, way bilaabeen.
Hadda ka war ilaah kugu dhaari Ka war ilma ilaah kugu dhaari ilmo laga keenay Aasiya
Baryaani baaba raadinayaan baa lagu leeyahay.
Astaghfirullah.
Biryaani bay bilaabeen. Runtii.
Cabdiraxmaan Adi lee dhahay gabadha hoosee fadhisaa lagu xadgudbin joog.
Ha Mayaanu inaan iska kakaftamay way ogtahay, iska kakaftamay.
Ma waa Runtii gabadhii way dhimeen ciyaalkii biryaani bay rabaan, waa runtii. Sababtoo ah dee haddayba dhashay ma 5 sana markuu gaaro biryaani bay rabaan, sababtoo ah ilmahan Aasiya waxa laga cunaa, waxaasaa laga cunaa, bariiskaasaa laga xiiseeyaa. Marka niyo gabadhaasna waxaan leenahay abbaye, Ilaahay ha kula koriyo. Aabbaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr qaba ha kuugu bedelo. Ciyaalkan iska kori, kolley waa ciyaal, iyagu dembi ma laha, duulo ma gelin. Kori, diin bar, dhaqan bar. Laakiin saasoo ay tahay misna waa kuu garaabaya ilma aadan dhalin oo waxa weeye nin kale uu dhalay oo kula dareemaya xaqii aabanimo oo kula dareemaya. Laakiin labadu midna khalad male, Cabdiraxmaan, xaqiiqa marka u hadallo, khaladka waxaa yeelanaya nimanka dhakhaatiirta ah oo waxa weye operationka sameeyey. Taasoo sax maaha?
Ha, absolute, ha.
Oo gabadhii hadda wiilkii marka ma wada joogaan, mas qabaan?
Dee ha, waxoogaa dee haye niyo dadkanna waa taqaanaa, ma ogtay, family inta badan dee reeraha dudumaya isku dara waa faamiliyada unbaa dhibaatada dhex geliya, ma garan.
Faamilada, sax.
Ya.
Gabadha marka wiilka hadda waa laga furay miya?
Qurbuhuna dee iska buufis badan yahay, ma garan.
Okay.
Cabdiraxmaanoo fiiri.
Ha.
Walaala idinka tegay, aan ku socda hal mid baan ka odhanaya anigu
Haya baaya hal hal wax lee dhahaa qurxee, wax yar lee ku daraa. Fiiri Cabdiraxmaan, Hollywoodka Maraykanka dadka ugu khatarsan oo ugu caansan oo Oskarada dahabiga qaadaan waxaa ku jiro dad badanaa caruur badan wadamo kala duduwan kasoo adopt garaysteen. Soomaalidu waa dad dambeeyo. Ilmaha inaad dhashid oo adiga ay ahaadaan DNA-gaaga iyo inaad korsatid waa isku mid, sababta markay weynaadaan markaa korsatid sidaa ula dhaqantay ay kuu xanaaneynayaan ama kuu nacayaan.
Laakiin Eeg ilmaha.
Aniga waxaa aaminsanahay caruurta la dhalo iyo kuwa la korsado inay isku mid tahay. DNA wax farqi ay keenaysa malahan. Ilmaha Soomaalida ee dayacan ee adduunka dhan daadsan iyo kuwa muslimiinta, fadlan ilmaha hala adopt garaysto. Maamooyin badanoo waxaa jiro keligood nool, welina yar, kuwa aan waxba dhalin. Walaalayaal, ilmaha soo adopt garaysta. Adoption waxaa la dhahaa caruuraadan dhalin inaad korsato. Soo wata caruurta yaryar ee wadooyinka lagu tuuro, ilmaha yaryar ee dayacan, kuwa orphanka ku jiro Soomaali, kuwa intay darbijiif noqon. Caruurta hala wado, hala korsado. Waxaa dhashay waxba ma dhaamaan wallaahi. Ana hadda islaan dariskayga ilmo yaray soo wadatay, way korsataa, hooyuu dhahaa, ayadii dhan quruxay noqotay, xitaa naag weynay ahayd ilmo yaray u ekaat, sababtoo ah niyaddaa u dhisantay.
Magacay qaadanayaan markaa?
Marka Yaa abu?
Magacee?
Magaca muhiim. Fiiri, ilmaha markaa adopt garaysato diiniin, xitaa Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wiilaa jira uu korsaday, magaciisuu siiyey. Marka ilmaha hala adopt garaysto oo magacaaga sii waa caadi.
Deeqsanay. Deeqsan Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, hal mar amiiray, wadanka Holan waxaa ka dhacday mataqaanaa? Wadanka Holan, wadanka Holan mataqaanaa Cabdiraxmaanow? Wadanka Holan oo meesha ugu badan oo gacanta lagu keydiyo rag iyo dumar, sax?
So nin walba
Nin wax bartay oo hal max baan saxaya. Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam wiilkii yara Anas uu korsaday muusan siin magaciisa, waana xaaraan Maqdac Xaaraan maqdaca weeye, mana la siin karo.
Magaciisa ma siin. Ma siin.
Qof magacaaga ma siin kartid aadan dhalin.
Ma siin kartid.
Laakiin waad korin kartaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba nihiyeba aabe aan ku dhalin inaad ku abtirsato. Waa nihiyey, waa runteed. Sax.
Waa la nihiyey. Diintu ma ogola magaca aabbaha.
Diintu ma ogola. Waa korsan kartaa, ixsaan waa u samayn kartaa, ciyaalkaaga waa ku mid noqon karaan, laakiin magacaaga iyo nasabadaada ma siin kartid, waa khalad wey taas. Ilaahina wuu ka hadlay qur-aanka, wuu kusoo aroortayba. Marka ninkaas wuxuu hadda ciyaalkan Cabdiraxmaan Oxambar buu ku siinayaa. Ninkaas marka wuxuu sameeyey, wuxuu iibsan jiray ugxantiisa. Holan ugxan badan buu ka iibiyey. Wuxuu dhalay ugxantiisii, waxaan dumar baa lagu beeray, 63 ciyaala bay noqdeen, 63 ciyaala. Ciyaalkii markay waaweynaadeen marka hooyooyinkood way weydiiyeen, waxay ku dhaheen, "Annaga aabaheen meeh?" Ma garatay? Markay weydiiyeenna waxay ku tiri, macnaha aabihiin ugxantiisii baan la iibs baan aniga baan iibsaday, saasaa awlaadda la igu beeray. Adigu way isbaareen, dhacaan bay iska qaadeen, waa loo raadiyey. Ma fahanti? 63 ciyaara oo meel iskugu keenay Maraykanka oo midba naaga dhashay.
Haye.
Marka waa warar. Ciyaalka markii hadda gabadhan ay ka waaweynaadaan oo wax bartaan oo jaamacada ka baxaan, aabbahoodii binyaagigaha bay raadsanayaan. Soo ma ogid? Hindi waxa laga yaabaa inuu Hindiya ka tugsadaa laga yaabaa, ma garatay? Markay iska qaadaan oo ay dhakhaatiirta u tagaan oo la yidhaahdo, macnaha waxay isku dhiig tihiin hebel oo ka tugsada meesha la yidhahdo Hindiya, Bambay, lowska ku gada ba aabbahaya, dee waxay ku laabanayaan Hindiya. Waa sax. Ilmuhu aabihi waa raadsanaya mabemba. Gabadhan iyada ilmaha dhashay, iyada ilmaha dhashay waa xaq weeye, laakiin markii waaweynaadaan abbaaya waxay aadayaan Hindiya, aabbahoodii lowska gadi jiraan. Waana sax wey.
Anigu kelmad baan odhanayaa, hal mid garta gar waa Garta waa in la galaa wanaagsan, siday tahana hadalka loo dhigo xaqiiqatan.
Bravo.
Ninka iyo gabadhu labaduba way carareen iyagoo caruur raadinaya oo ilaahoo caruurna sii ayay dhakhtar qabteen, soo maaha?
Ha.
Ilaahay wuxuu soo siiyey laba mataan ah, soo maaha? Dee halka Ilaahay ku xamdiya, Ilaahayna odhan lahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahu adaa mahad iskale, carruurtooda iska korsan lahaayeen. Ma ho ekaadan ama yaana u ekayne. Muranka iyo shakiga iyo jurunjuramta maxaa keenay? Midda kale, hadduuba xitaa odaygeeri ka shakiyey, ila ilmuhuba raadinayay, muxuu la naadinaya haddana gabadhiin oo xajiibanaya la carcararaya? Ma dhalin madhuu kan badahan ilmaha yarna dembi buu ka galo, qalbaduu jebinayaa, isaguna naftiisa dembi buu ka galay, gabadha miskiinadana qalbi xumu u keenay. Arrinkaasuna arrin wanaagsan maaha. Markii horeba inay cararaan ee halkaa tagaan baaba khalad ahayd, laakiin way dhacday, soo maaha? Qadar Alle ku qabatay waa loo qaataa, ma ogtahay walaal? Dadkana qalbigooda waa la dhowraa. Ilmaha yarka ah qalbigiisa inuu dhowro weeyaan, ilaaliyo ay ilaaliyaan weeyaan. Hadda carruurtana waa ilmo yar, waxba ma garanayaan, aabiyo hooyo labadooda ay u yaqaanaan. Aye reedan waabu fadeexadeeyba, ma dhalin baaba ha u soo dhejisay ayaa loo soo dhejiyey carruurtii. Carruurtii waa quruc baa lagu shaabadaynayaa. Kaa cawaaqo xumo iyo cadho alaa ka dhalanaysa iyo waxaa wanaagsanayn. Marka ninku aad buu u khaldaya walaal, runta markaynu sheegno, sheekada kaftankan aynu ka saarno, wallaahi buu khaldan yahay. Gabadhana khalad buu ka galay, naftiisana khalad buu ka galay, carruurtana khalad buu ka galay. Iyo Ilaahayna waa dhiman tahay. Kolley aniga aragtideeda saasay ila tahay. Aniga aragtideeda waxay la tahay inay iska aamusaan bay ahayd, carruurtaana koriyaan. Meeshan Soomaalida iyo xasaradoodana reerihii caadiga isu qabay, carruuraha haystay, carruuraha isla dhalay la wada ogaa ba ka ammaan la eh, ilaa waa ummadda xasarada ee fidmada un loo diray inayba iskaga dhex baxaan oo iskagaba cararaanoo meelo ay ka fog yihiin Soomaalidu iska degaan ayaa aniga ila qurux badnaan xaqiiqatan, ama ay sideedaba ay tahay weeyaan. Saasaana qurux badan, ciyaalkana oo qurux badnayd, isagana oo qurux badnayd, iyadana oo qurux badnayd. Dee miyaanay ahayn mid ku anfacay? Dee Ilaahay baa og.
Waay.
Sidaa weeye.
Gabadhu awow waxayna fahmin oo u sheegtaa abbaaya aabbuhu wuxuusan khalad ku yeelanayn. Markuu dhakhaatiirta u tegey, wuxuu rabay oo ugxantiisa, maadaama ugxantiisu ay jilicsanayd, in ugxantiisa gabadha lagu beero ee ma uusan rabin ugxan nin kale laga soo qaaday oo kaydsanayd oo tallaagad ku jirtay in gabadha lagu beera ma rabin. Isagu markuu ilmaha uu suga fiir inaadan ilmaha
Dee way dhacday.
Halkaasuu qaladku ka yimid haa.
uu suga Ha, ilmaha uu sugayay isagu ma ahayn ilmo nin kale ugxantiisii ahayd, ugxantiisii oo macnaha waxa weeye la adkeeyey oo macnaha waxa weeye mataqaana loo baaray.
War bal isbeermada dheh, nin nin ugxaan ma laha.
Ha.
Isbeermadiisi dheh. Dumarka
Maya.
Isbeermadiisii.
ugxaan leh, ragga ugxaan ma laha.
Waan fahmay, waan fahmay walaal, waan fahmay.
Ha, okay. Isbeermadiisa waa okay, taas okay. Marka taas wuxuu isagu rabaye, markii la yiri isbeermo kale oo nin kale uu leeyahay baa gabadhaadii lagu beeray, haddii abbaay dee qofku dee qalbadu waa jabaysaa, qac baa ka yeeraysaa. Hadda ma fahamta macnaha?
Dee hadday dee waaye, haddii kaa yeedho gabadhaadina astur, ilmihii yararaana astur, Ilaahay dartii ku astur.
Dee muxuu sameeyey?
Hadda isagu waxa ma samayne.
Laakiin ha naadinin, ha naadinin walaal. Ninkii ceeb keliya asturo, Ilaahay 22 ceebood buu astura, subxaan Allah.
Laakiin looyarada waxaa laga yaabaa in arrintan waa digniin Soomaalida hadda kusii qulqulaysa. Kiisaskaas iyo kiisaska badanba way buuxaan Soomaalida dhexdeeda, walaal. Hadda waxaa jirtay maalin dhaweyd, maxaynu indhahaas ku tiraynaa, qisadii loola yimi ninkan Ilintire, maxaa la dhaha, Cabdicasiis, labada nin ee iskula yimi, ninkii taajirka ee Muqdisho ka yimaaday in adeerkii looga saaray, maxaan sheegay, manidii ee gabadha lagu abuuray. Sheekadii aan weli la xallin ee Muqdisho ka dhacay, yani Muqdisho laiskula soo noqday.
Haa, tii berigii dhaweyd, haa.
Haa, kumanaan baa yaala qisooyin Soomaaliya oo saasa. Hindiyana Soomaalidu way ku, maxaan sheegaaye, ururtaa. Mideeda maxkamadda mid baa jirta, ukumahan ama nimanka markay, maxaan sheega, waxaan bixinayaan ay bixiyaan. Markay bixiyaan, Yurub mid baa jirta, qofkaan aqoon iyo qofka yaqaana caafimaadka. Waxay sameeyaan, waxay noqonay ama unprofile baad noqonaysaa ama, maxaan sheega, profile baad noqonaysaa. Profile haddaad tahay, macnaheedu waxay tahay DN, yacni biyahaas ilmaha laga abuur, yacni ka abuurma ee dhasha, waxaa hadhowta wuu kusoo raadsan karaa. Haddii aad dhahdid on profile baan rabaana, ilmahaasi inta noloshaada ka dhiman kuma soo raadsan karo oo xaq uma laha inuu intuu DNA iska qaado dhaho, yacni meel baa jirta Google kala gelo, DNA gaaga iska qaadid gelinaysa inta yacni family kula iska qaada DNA gaaga ka helaysid. Inta badan waxaa lagu helaa criminalka iyo waxyaabahaasa laga helaa ama dad dadkoodii raadinaya iska hela. Hadda waxaa kaloo jira hadda brogaraamo badan oo ka baxa, maxaan sheegay, tviyada Scandinavianka oo caruuro badan oo saas camal intii lasoo qaatay dib u aada waalidiintooda, specialist Asia, yani Hindiya, Pakistan, Hindiya maxaan leeyahay, iyo indho yarta Fidnaan iyo Thailand iyo adigu wadamadaas. Weliba Fidnaan baa u badan, maadaama dagaalkii wixii dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeeyey, maadaama markii la qarxiyey ay caruuro badan laga soo qaatay oo cusbitaallo badan caruurihii waalidiinta intay dhasheen caruurihii soo hadhay. Maanta caruurihii oo dee ulxidan jira ah oo iyaga caruura sii dhaldhalay ayaa dib u noqdo u raadiya faamiladoodii. Marka waxyaabahaasoo dhan, maxaan sheega, waa inay Soomaalidu ka baraarugsanaato oo aynan berrito dee kumanaan Hindiya dib inooga noqon intaynu korino, aynan dhihin "Ah, xaq wadan Soomaaliyana xaq baan ku leeyahay, Soomaali baan ahay, ee haddana DNA gaygii Hindiyu igaga maqan yahay." Dee walaal, uma baahnin. Waa in, maxaan sheegaa, laga hortagaa hadda. Laakiin reerka caruurtu may dembi ma laha, waan ognahay, laakiin qofkan waalidka eeg in Ilaahay caruur ku siinaya, dhammaanteenba Ilaahay baa xukuma. Eeg, waxa adigu dooran kartid maaha abuurtu, caruurta xoog laguma dhalo. Wax kastoo samaysid ma helaysid haddaan Ilaahay kuugu talagelin. Haddii Ilaahay kuugu talagalana wuu kuugu talagalay. Waxana waa qadar, qadarkana waa inaad ku qanacdaa baa muhiima. Marka Soomaalida an waxaan leeyahay, maaha muhiim maaha inaad dhahdaan gabadha intaasoo sanaa la qabay, maxay wuxuu dhali weeday. Specialist inta badan, Cabdiraxmaan, wallahi kama timaado, maxaan sheegaa, nimanka ee waxay ka timaadaa dumarka ragga faamiligiisa bay ka timaadaa inta ugu badan. Maxay heblaayo u dhali weyday, intaasa la qabay, uur maxay u yeelan weyday, maxaa sheegaa, isku soo dhakhtarin weydeen. Inta pressure yani kaga yimaada dadka deriska ah iyo, maxaan sheegaa, dumarka xagga ninka ah ama hooyadiis ama walaalihiis ama ilmaadaradii kaga yimaada wey. Waxaasna waxaa la rabaa maskaxda Soomaalida inaa ka guurta. Hadday aragteen labada qof inay farxad ku wada nool yihiin, ha ku noolaadeen, dhaaf, maxaad kaa galay adigu, waxaa dhali kartid dhal. Marka waxaan waa wacyigelin uun, laakiin dembi ma laha inanta.
Marka naagtu ninka uma sheegin?
Maya, ninka iyo naagtu mudday isqabeen, Ilaahay ilmama kala siin, ma garata?
Waa gartay.
Marka Hindiya isku raaceen, muddo badan isagu lamuu joogin oo dee shaquu lahaa uu kusoo noqonayay, laakiin in dee bahashiisii ay qaadeen oo ay ku shubayaan bay ugu soo sheegeen isaga.
Sax, waa laga qaadaa, waa la storage garaynayaa, iyadaa muhiima.
Haa, ma garata?
Haye.
Isaguna waa soo noqday.
Haye.
Iyadii de markay uurkii soo qaaday muddo adiga iyo halka kusoo qurbihii kusoo noqotay.
Sax.
Iyo wadamadii ay ka tagtay bay kusoo noqotay. Ilmihii dee waa ninkii uma ekaba, caruurtii faamilkiiba uma eka.
Iyadu marka waa ogeyd in lagu shubay isbeermo kale?
May, ma ogeyn.
Xataa iyadu ma ogeyn?
Iyadu ma ogi bay tiri, ha, ma ogeyn bay tiri.
Waa gartay.
Ilmihii markii dee ay faamilkii iyadiina uma eka, isagiina uma eka, ma garata?
Waa laba Hindi oo yar yara.
Waa Hindida lowska iibisoo kale.
Okay, DNA ma laga qaaday marka, ma la baaray?
DNA dii baa laga qaaday dee, haa, way yeelan waayeen, ha.
Waxaa la yidhi marka iyadu laakiin waa leedahay ugaxdeedii weeye.
Iyadu iyadaa dhashay bade, sooma?
Ha, sax. Maya, kuwa aadan dhalina waa jiraan India. Fiiri, waxyaabaha mucjisada ah oo Soomaalida loola yimi waxaa ka mid ah Masalan, gabadha ugaxdeedi waa caadi, ninka isbeermadiisina waa caadi, laakiin haddii gabadha lagu tallaalo, gabadhu ilmahay dilaysaa, iyadaa ilmaha, ilmihii ma kacaayo. Waxay keeneen naaga Hindiya bay u keeneen. Waxaa la yidhi gabadhan uurkeeda kirayso, minkeeda. Tii ninkaaga laga soo qaaday iyo ugaxdii naagta labadu waa isleeyihiin, waa sax, labadiina la isku bacramin. Gabadhan Hindiyadda ah baa lagu shubi, 9 bilood bay idiin sidaysaa, lacag baa siinaysaan, markay dhashaan carruurtiina kaxaysanaysaan.
Xasbiya Allahu nicma.
Carruurtuna Hindiyadii u ekaan maayaan, waa Soomaali caadi ah.
Haye.
Hindiyaddii shaqo kuma laha. Heerkaasay Soomaalidii usoo bandhigeen.
Allahu akbar.
Marka dad qaatay inay suurtagal wey inay dad qaatay inay jiraan.
La abo fiiri adaa Watee adaa watee, waxaa maqlay minka waa kiraysan kartaa diiniyan.
Haade maya, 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 culimada waa loo bandhigay, culimada badankood waa diideen.
Okay.
Ilaahay u saburaa la yidhi. Fiiri, hadda gabadhan haddaysan iyadu wax ka ogeyn arrinta, ninku hadduu safar galay oo maqnaa oo cusbitaalka qolada Hindidu see ku dhici kartaa, laakiin inay iyadoo aan ogeyn ay Hindi ku tuuraan, taasaanba macquul ahayn.
Qalaa surukaad baa lagu dhahaa, way jirtaa taad sheegaysaana ustaad. Surukaad baa la dhahaa. Eeto in hooyada makaankeeda la kiraysto, minkeeda intii la kiraysto, laba qof oo isqabaa inay ku yimaadaan, waxooda inta kugu shubtaan, hadhowna cunugii DNA-gaaga uusan yeelan, ay kaa qaataan cunugii. Surukaad baa la dhahaa. Hadda problemka ugu weynaa markii Ukraine, Cabdiraxmaan, uu dagaalka ka qarxay, cusbitaalada intaasoo kun oo caruur oo liistada ku jiro noocaas ah surukaadnimo lagu dhalay ayaa maxaa sheegay soo qaadideeda dhib ku noqotay reer Yurub wuxuu ugu badnaa. Ku soco ustaade.
Marka ninkan ma isagii baa baraha bulshada yimi oo wuxuu yidhi carruurtaana ii qaris oo dacwo u haysta?
Dacwadi ma jirto, laakiin ninkii faamilkiiogii baa dee waxoogaa islaanta yidhi caruurta dee adigu maa dhalina, ma Hindi baynu iyada waalanta. Adigu waa faamilkii baa soo yar dhex galay, dee waxoogaa buuqa reerkii ku furay, ma garat?
Sax.
Marka halkaasay dee laakiin gabadhuna dee dhib iyadu dhibaato may sameyn, ninkuna dee dhibaato dembi isagu ma laha, iyaduna ma laha, ma garat?
Hadday majhuul ka yihiin labaduba, aysan ogeyn, carruurtooda iyagaa leh, carruurtaas meher bay ku dhalatay, iyagaa leh. Wax dhibana male inay wada korsadaan wey.
Laakiin dee waxa dhibaatada ku jirta waxa weeye dad badan oo sidaasoo kale loogu qaldami karaa baa jira, looguna soo qaldamay baa jira oo aan ogeyn.
Aad iyo aad.
Wax yar maynin ku daraabo.
Haa.
Ana hadda Maraykanaa jooga, kow dheh.
Haye.
Isbitaal aan hadda cunug ku dhalay, ilmo badan oo waxaa ku dhashay wadankaa lagu soo abuuray.
Hindiya?
India.
Haye.
2 beri baan ku jiray. All nurses waxaan waa la ogyahay qof Soomaaliya oo intuu Indiya aaday oo Maraykan ka tegay ilmo Soomaaliya lagu soo abuuray maba jiraba. Gabadha marka waxaa u sheegayaa, she's not alone. India waxa waaye qofaa ilmo wadan maba kasoo noqdaba. Ilmahay ku abuuraan qof kasta waa la arkay. Idinka xataa investigation aa suubin kartiin, waa Hindi.
Haye.
Anu waa arkay ilmo Maraykanka lagu abuuray iyo ilmo Indiya lagu abuuray, labada waa arkay. Maraykanka cunuga lagu abuuray parentigii dhalay buu u egyahay ilmaha, dadkii hooyadii aabihii dhalay. Laakiin Indiya cunug lagu soo abuuray oo Soomaali u eg, gaalada xataa way ogyihiin, isbitaalada ay ku dhalaan xataa waa ogyihiin, because qof kasta gabadha faylkeedii baa la hayay in ugaxanteeda wax ka qaldan yihiin ama in da-deedii weyneyd, wax kasta waa la hayay. Markay ay imaato wadanka Maraykan kusoo noqoto, isbitaaladii meeshan informationku waa public, moogtahay caafimaadka. Waa la arkayaa cunugu markuu dhasho inuusan qofkan dhalay inuusan jinsiyadiisan ahayn, waa loo jeedaa.
Waay.
Waa weliba Hindiday ku abuuraan waa Hindida dark skinka oo timaha silkigaa leh oo aad annaga xataa nooga sii madmadow, ma aragteen?
Hala de haa, waa kuwaasoo tima jilcan wey.
Kuwaasayba wada wataanba. Walaa anigu waa arka ilaa laba saddex family waa arka.
Oo iyaguna Hindida lowska iibisa wata.
Hindidaasay wataan, laakiin ma oga, waa business meesha ka jira. Qof kasta oo u imaada way kusoo abuuraan. Aranoo dadka dhalay markay arkaan way u jeedaan inaysa ilmaha ma garanayo dadka inseedkooda, laakiin bulshadu markay aragto xantaas waa jirtaa in hebel inay ilmihiisu qofka jinsiyad Soomaaliya inuusan lahayn. Laakiin kolba parentiga dadka hadda aadaya inay ogaadaan waaye, taasaa muhiim ah.
Wiilkii gabadhaba ha ogaadaan, investigation ha sameeyaan, dad kale ha arkaan, ilmaha dhan Hindi bay u egyihiin.
Way dee Markaa raalli miyay ka yihiin carruur aanay dhalin oo sidaasa?
Cabdiraxmaano. Hadda
Wallaahi haddii yaa og, dadka Soomaalida waa iska dhib badan tahay, xataa hadday u jeedaan way baqayaan maybe, ma garanayo wallaahi, culaysyo badan oo midhaa iska haysta, laakiin ilmaha iska korsadaan.
Cabdiraxmaan.
Qofka ilma isku abuurayaan waxaan dhihi lahaa meeshaad joogtid Maraykanka waa la isku abuuraa, lacagta ha iska badnaato, laakiin haddii kalena ilmo iska soo korso wadamada ilmaha.
Abaya, laakiin meel walbuu qalad ka dhacaa.
Cabdiraxmaanow.
Eeg hadda ma aragtay wax yar abaayo.
Walaashay Walaashay baa horta horta raalli horta raalliga ahaada
Wax yar hadda Maraykanka abaa wax yar
Deeqay deeqay Haye.
walaashay baa isku soo beertay. Ku soco, ku soco.
Hal wax lee dhahaa hadda Maraykanka miyaa mise Ingiriiska ma aqaano, reer waxaa jiro cunug yaroo Asiyaana dhalay oo caddaana, nin iyo naag.
Ku soco.
Maalmahan oo dhanaa la wadwaday. Markii ay cunugii uu dhashay reerkii caddaanka uu ku dhex dhashana, maamadii caddaanka uurka siday. Markii dib loo baaray, dhakhtarkii lagu laabtay, waa Maraykanka dhexdiisa u malaynaa, wuxuu dhahay, "Sorry, waxaan isku qalday reer Asiyaana u bacriminayay iyo kiini. Marka naagtaadiyan waxaan ku xareeyay kii Asiyaanka u bacrimiyey."
Marka ma Chinese bay dhashay?
Indhay caadi Asiyaanay dhashano.
Dee ha kala bedesheen ha loo kala bedelo.
Waxay dhashay Hindi. Hindi Ilmo yaroo Hindi u egoo timo madoobo, cunug yaroo madoobo Sri Lankays u egay dhashay naagta caddaanka aheed.
Jet Li Jet Li bay dhashay miya?
Marka hadda waxay dhaheen waa korsanaynaa gabadheenna kow dheh, waaba jeclaanaba laba dheh, laakiin waxay dhaheen annaka waxeenni ciddaa ku shubta hala raadiyo. Hadda marka inti faamili ee waagi ayaga wax loo bacriminayay bay waxay ka dhex goobayaan ilmahoodii ayagana.
War heedhe, mid xaafadaydan degan oo Soomaaliya hal cunug bay leedahay. Ee Jackie Chan buu eegi. Markaa waxaan sidhi niyow, ma Chinese baa qabi jiray? Malaha Hindiya tagtay niyo.
Ah, macquul waaye. Waa idinka sii tagaa guys. Wixii dembiya Allah naga cafiyo.
Horta
Annaga ra'yi la isku dardarsanoynaa. Hanala yaabinina mararka qaar haddaa wax iska soo tuurno. Waa kala faa'iideynaa. Cafi masaamax.
Aad iyo aad.
Sax.
Waay Yaasmiin Ubi.
Sax. Horta Cabdiraxmaan iyo asxaabta horta waan salaama. Horta labay horta u kala dhigmanaysaa.
Salaamada. Haye.
Midna waxa weeye horta waxaa la isku soo duubaya, Ilaahay horta ha siiyo, u duceeya. Waxay meesha u qabanayaan ee ay waxaasoo dhan u marayaan qadarka Ilaahay. Haddii loo duceeyana 40 qof baa la yidhi ayaa ducadooda maaragtay shaqaysaa. Horta dadkaa u duceeya Ilaahay aan siinin caruur, dadna Ilaahay isagoo caruur siiyey ayay maxay tahay maaragtay ay qubayaan, moogtaha.
Ilaahay Halkaa laba hablood baa hoosta jooga. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ubad khayr qaba oo aad ku baradhaan, Ilaahay subxaana watacaala inuu idin siiyo.
Ha, horta anigu horta laba horta ilmasiinta aniga yarba waxaan xasuustaa, taasaan idinka hormarinayaa, ilmo Ilaahay inu ku siinin. Ilaahay roode raxmaha siiya. Horta gabadhaas horta way dhimatay. Muddo 10 years ah ayaan Ilaahay caruur siinin. Markuu uuna caruur siinin, Ilaahay wuxuu siiyey uur buu u yeelay. Hadda waxa weye 15 sano meelahaas uur bay yeelata. Uurkii markay yeelatay ninkeedii maxay tahay, ragna waa rag iska tagoo yidhaahda gabadh kalan kaaga nixinay, ragna waa rag dee yidhaahda maaragta dee og dee gabadhan waxay u tahay, wuu u samraa.
Waay.
Dabeetana Ilaahay maxay tahay ilmo yar buu siiyey. Adigu waxaan u malaynayaa waan yaraaye, gabadhana si wacan ayaan u qoyno, isku reer baanu ahayn. 15 cisho ayuu ilmahaasi jira. Farxadda ka muuqatay, Ilaahay rooda maxaa siiyey inantaas iyo ninkii, waad yaabaysaa. Ilmihii baa maaragta saqiiray. Show markaa Ilaahay baa wax ka wada, show ilmo kale ayaa Ilaahay siiye, may ogeyn. Waxaa u timitii Ilaahay. Markay naf baxaysay ayaa dhakhtarka maxay ta la geeyey, waxaa la ogaaday inay maaragtay ilmo yar ku jiro. Markay dhimatay isla markaaba ilmi yarabaa la wuxuu maaragtay dunidan Inaad wax ka tagtay aadan ka tagin, Ilaahay maaragtay wuu garanayaa. Taa halkaasaan kaga soo gudbayaa. Ta kale waxaan usoo gudbayaa maaragtay dadkan caruur dhalina qabata, maxay tahay, Indiya iyo meelahaas. Maxay tahay, inan baan garanayaa. Inantaa ninkeedii bay ka haysatay, waa laga bixiyey wax kastaba. Markii laga bixiyey afar mataanood ayaa Ilaahay maaragtay, laba way dhinteen. Markii ugu dambeysay labaa uu soo maaragta layidhi waa caadi. Ugu dambaystii markii uu hadhay adigu 5 cisho ayaa waxaa layidhi ilmihii kale wuu dhintay, maadaama ay ku hadhay maxay tahay 40-ka dumarku uu maaragtay uu kusoo maaragta hala iska daayo, hadduu dhintay maaragtay waa caadi. Inantii maxay tahay waa laga fooliyey oo dee caadi uma dhalayso. Dadkan maxay tahay lagu abuuraya Hindii qabanaya waa in lagu qalataa ogaada. Alxamdulilah, Ilaahay baa kala keenay. Laakiin isboonka halkee laga soo qaata? Waxaa laga soo qaatay ninkii la socday ayaa la kala miiray. Ilaa iyo intaa waxaa lagu yidhi 4 bilood waa inaad ag joogtid isboonka, maxay tahay, la kala shaandheeyo, sidan loo galo ilaa gabadha lagu abuuro. Marka haddaad dadkeena Soomaalida ahi markay tagaan Hindiya ee ay qaataan dad ayaa waxaa jira aan maxay tahay reerba lahayn oo raba inuu isku biro, laakiin kuwa ragga wataa ee dhakhtar wacan hela ee maxay tahay lacagta unbay wax kastaa shaqaysaa. Haddii la arko inayna lacagtooda ayna haysano, yidhaahdaan dhiskan la sii, kan la sii, waa la dilaa si ay maxay tahay ay lacag kale u bixiyaan. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas maxay tahay inantaa sheegaysaan iyo inay dee maaragtay support ayna haysan xagga lacagta ah. Inantaa iminkaan kuu sheegay waxay tiri intee dumar.